Maanta waxaan joogaa, saaxiibayaal, beer ka mid ah beeraha raaxada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada meel kasta oo dunida daafada ka joogtaan. Waa maanta iyo maalin kale. Saaxiibayaal, maanta waa maalin roob. Waxaan joognaa beer ka mid ah beeraha raaxada, dhinacna ka ah beer cilmiyeed oo ku taala magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Beerta ayaynu gelaynaa. Waxyaalo aad u badan oo kala duwan ayaad ku arki doontaan oo cajiiba ee beertan. Isoo raaca, saaxiibayaal. Waa 12-ka Oktoobar 2025-ka. Maanta waxaan booqday mid ka mid ah beeraha dalxiiska loo tago ee waqooyiga Yurub kuwa ugu waaweyn mid ka mid a, waana beerta loo yaqaano magaceeda Botaniska Trädgården ee ku taala caasimadda labaad ee dalka Sweden. Haddii aan kuu sheego magaca magaaladuna waa Gothenburg ama Göteborg, hadba sida u taqaano, waana jardiinooyinka ugu waaweyn ee waqooyiga Yurub. Qaybta la beeray waxay ku fadhidaa 20,000 oo hektaar, waxayna haysaa ilaa 20,000 oo dhir geedo kala duwan. Waa beerdhireed xoogga saaraysa tacabka beeraha, waxayna beertu u qaybsantaa qaybo kala duwan. Haddaba beertan ayaa waxaa lagu qiyaasaa in sanadkii dadka gaadhaya tiro ahaan 600,000 ilaa ugu badnaan 650,000 oo qof inay sanadkii soo booqdaan, kuwaasoo ka kala yimaada dunida. Haddaba halkay ku taallaa beerta ee Göteborg? Waxay ku taallaa meel markii hore la dhihi jiray Stora Änggården. Beerta waxaa markii hore lagu maalgeliyey deeq ka timi Charles Felix Lindberg Foundation si loo xasuusto. Wuxuu ahaa ganacsade Swedish ah iyo deeqbixiye kaasoo dhintay 1909-kii. Golaha deegaanka ee Göteborg wuxuu qayday hindisaha beerta dhirta 1912. Go'aanka ugu dambeyntii waxaa la qaatay 1915-kii, waxaana shaqada la bilaabay 1916. Beerta waxaa loo furay dadweynaha 1919-kii. Saaxiibayaal, si looga shaqeeyey beerta. Waxaa loogu talagalay dadku inay fadhiistaan.
Beerta dhammaanteed. 20,000 in ka badan oo dhir oo daafaha caalamka laga keenay ayaa ku yaala beertan. Haddii aad jeceshahay in aad beertan booqato, xilliyada aad booqan karto, hadda waxaan kusoo beegmay xilli roobaad, laakiin xilliga kulaylaha quruxdeeda aad ayaad u yaabaysaa. Dhirta kala duwan indhaha ayaa ku doogsanaya. Aadanuhu waxay u baahan yihiin inay arkaan dhir kala duwan. Saaxiibayaal, dalladaydan sitaa, roob aada u daran ayaa da'aya, markaas saas ayaynu isla soconaynaa.
Geedkan Jabaan ayaa laga keenay. Roobkii dunida ayaa i qabsaday anoo meesha ku jira gudaheeda. Yaa waayo waxaa ku qornayd meesha roob badan inaanu imanayn. Beertu qaybo aad u kala duwan ayay leedahay, waan idin tusi doonaa. Markaa beertu aad bay weyn tahay. Halkanna waxaa yaalla dhirta geed kasta meesha laga keenay way ku qoran tahay. Markaa yaa waxaynu ku guda jirnaa weli waa beertii Botaniska Trädgård. Idin daawasiin doonaa caalamka daafihiisa kala duwan. Beertan dhirta ku taalla waxaa laga keenay dunida oo dhan. Markaas iminkana waxaan soo galay gudihii ayaan soo galay. Halkaasna waxaa ku yaala geed ayaa ku yaala. Geedaha markaa kala duwan yihiin, geedka meel Waa la yaab. Meesha waxay leedahay qaybo kala duwan oo ka mid ah waxaa xataa ku jira restaurant. Maanta waxaan joogaa mid ka mid ah beeraha ugu quruxda badan waqooyiga Yurub. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, raaxaysta socodka beerta. Waa anigoo idinle sidaas iyo daawasho wacan oo wanaagsan beertii saaxiibayaal wataas. Halkaas waa beerta gudaheedii. Quruxda beerta waad aragtaa, inkasta oo roob aad u badani uu da'ayo, oo roob aad u badan uu nagu soo da'ay, annagoo ah haddana maanta jawiga aan eegay Bal maxaad quruxdeeda dareemaysaa markaad aragto quruxda? Waa la yaab, saaxiibayaal. Kula talinayaa duq magaalo kastaa inuu ku dadaalo sidii uu magaalada uu maayarka ka yahay uu u samayn lahaa, uu ugu samayn lahaa meel qurux badan oo lagu raaxaysto, oo dadku xilliyada ay leeyihiin firaaqada ama ay jaaniska leeyihiin ay ku raaxaystaan oo ay fadhiistaan oo carruurtooda ay keenaan oo cuntadooda usoo qaataan oo cuntadooda ku cunaan oo ay ku baashaalaan. In magaalooyinka dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin looga sameeyo ayaa fiican. Waa talada aan siinayo maayarada magaalooyinka Soomaalida, weliba magaalooyinka waaweyn ka madaxda ahi, inay ku dadaalaan inay dhul u helaan dadka meelahan oo kale, dhul dowladdu leedahay oo loogu sameeyo beero noocan oo kale ah oo dhir caalamka oo dhan laga keenay inta lagu beero, ay dadka ku raaxaystaan, carruurtooda soo kaxaystaan, xilladooda furaaqada ay yimaadaan oo ku baashaalaan. Bal haddaba ila daawo quruxda beerta. Weli waxaynu ku jirnaa beerta gudaheedii. Beerta waxay leedahay qaybo kala duwan oo waddan walba dhirtiisa laga keenay, saaxiibayaal. Marka waxaan leeyahay bal ila daawada, oo Ilaahayna waxaan ka baryaynaa roobku inuu inaga yaraado. Roobka adduunka ayaa daaya, saaxiibayaal. Markaas waxaan leeyahay jardiinadaas aadka quruxda badan, inkasta oo ay tahay maalin aad aniga oo jawiga eegay in roobku uu aad u yar yahay ee haddana uu noqday roob aad u badan, ayaa waxaan ka gaadhsiin ka mida beertaas aan idiin soo duubo. Inkastoo beertu ay aad u weyn tahay, roobkuna uu aad noogu farabatay, haddana waxaan rajaynayaa beerta intaan soo duubay inay noqoto in aad daawataan oo aad ku qanacdaan. Qof kasta oo daawada programkan waxaan leeyahay, saaxiibayaal, like-ta, share-ta iyo subscribe intuba lacag idinkuma joogaan. Si aan u dadaalo oo fidiyo aad u qurux badan aan idinku soo duubo, waxaan idin leeyahay like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka intaba ha ka hadlina.